Shirkan jaraa'idu oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidanka booliiska iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa ka warramay hal qof oo ay badda Berbera ay liqday iyo sidoo kale dad ku waxyeeloobay toddobaadadii u dambeeyey. Waxay ka warrameen dhibaatooyinka ay baddu leedahay wakhtigan qaboobaha ee ay dabayluhu ku kacsan yihiin. Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, ayaa isaguna wehelinayay shirkan jaraa'id. Ugu horraynse, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, ayaa ka warramay marxaladaha kala duwan ee ay baddu marto wakhtigan. Waxa uu tacsi u diray hal qof oo ku ehelada hal qof oo ku geeriyooday badda magaalada Berbera iyo weliba qof laga soo badbaadiyey.
Awalan, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa hal qof oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Sacaada oo maanta badda Berbera ku geeriyooday, xeebta Batalaale amba badda Batalaale. Ayaan awalan tacsi u diraynaa. Samiriyey baan Allah ka siiyo qoyskiisii iyo waalidiintiisii iyo ehladiisiiba, isagana ha ka waraabiyo Janatulfarduusa. Intaa markaan ka gudbo, waqti xaadirkan baddu horta waa gu iyo jiilaal bay baddu kala tahay. Waqtiga gugii baddu xagga dambey ka kacsan tahay, waqtiga jiilaalkana xagga horey ka kacsan tahay baddu. Maadaamaynay dadkii aqoon u lahayn, waqti xaadirkanna baddu dabaylay leedahay, xilli roob baa lagu jiraa. Maadaama roob lagu jirana baddu dabaylay leedahay. Dabayle haddii ay leedahayna xagga hore waxay ku yeelataa xiis wax la yidhaah oo dadka jiita amba dadka dhinac u jiita. Oo baddu waqti xaadirkan galbeed bay u socotaa, galbeed bay u jiidanaysaa. Hadday galbeed u jiidaysana baddu waxay leedahay shacab. Qofka markay tuurto shacabkaasay ku dhufanaysaa. Qofku amba lugtuu ka dhaawacmaya, amba madaxuu ka dhaawacmaya, amba gacantuu ka dhaawacmaya. Markuu dhaawacmana wuu naxaya. Mar hadduu qofku naxana kactiinka dambe wuu ku adkaanaya hadduuna qofku badda aqoon u lahayn. Haddaba dadweynaha Somaliland, baddu waa nicmad Ilaahayna siiyey oo dadku ay wada jecel yihiin. Maadaamayna laakiin dadkii aqoon u wada lahayn, xilligan dabaylaha ay ka jiraan baddeenna, waxaan uga digaynaa dadkan aan aqoonta u lahayn ee sida dhibta yar la yskaga galaya. Inta imika aynu ku guda jirro bishan, laba qof baa ku dhintay, shan qofna way ku dhaawacmeen oo dirqi baa lagaga badbaadiyey. Waktiganna waan ku jiraana waa xilliyadii bilahan dabaylaha leh. Inta ay dabaylahaasi ku jiraan, waxaan dadweynaha Somaliland uga digaynaa ee imanaya xeebta Berbera amba Batalaale in ay ka foojignaadaan ambase aanaba imanba xilliga ay inta ay dabaylahaasi baxayaan. Waayo waxaa qurux badan qofku hadduuna wuxuuna aqoon u lahayn dhib bay ku keenaysaa. Dee sanad inta aynu ku guda jirro bishan gudaheega koowaad ayay intaasoo shil ka dhaceen badda. Haddaba inta ay dabayshaasi baddaa ka baxayso ee ay baddu caadi noqonayso, waxaan uga digaynaa in ayna dadkaasi u soo safrin, imanna gelina.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Cismaan Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, ayaa digniin la mid ah u soo jeediyey shacabka ku dhaqan Somaliland iyo dalxiisayaasha imanaya badda magaalada Berbera wakhtigan.
Alla samriga iibaan Allah inaga siiyo walaalkeen oo la yidhaahdo Cumar Siciid Maxamed oo 20 jir ahaa oo ku geeriyooday maanta badda Batalaale, kaasoo xilli duhura soo galay, kadibna ay saacaddiisii ku gashay. Muddooyinkani aad og tihiin baddu way kacsan tahay, dabaylaa ku jira, dadkuna ma ogo cimiladeeda. Saa taliyaha baddu sheegay, cimiladeeda ma ogo, way iska imanayaan. Waxaan idinka digaynaa baddani had imanaysaan horta dhibaatadeeda inaad ogaataan oo warka aad leenahay qaadataan. Labadii bisha waxaa ku geeriyooday Aamiin Foosi Xariir oo isna 20 jir ahaa. Jimcihii afar qof ayaa, maxaanku idhahdaayey, ku dhaawacmay oo Ilaahay ka badbaadshay, dhakhtarada loo qaaday. Maantana ninkaa Cumar Siciid Maxamed ee 20 jirka ah waxaa la socday walaalkii Cabdiraxmaan Siciid Maxamed oo 25 jir ah oo, maxaanku idhahdayey, ka weynaa Iyo xaaskiisii inan yarow dhalay. Gabadhii iyo kii yaraa iyagu halis bay kaga baxeen, gabadhu may gelin, laakiin ka yar iyo odaygaa kale halis bay ku baxeen, welina dhaawacii buu qabaa. Mushkuladaha badda muddooyinkani aad bay u badan yihiin. Waxaan idinka digaynaa oo idinka wacyigelinaynaa bulshada Somaliland meel kastoo joogto oo ay ka imanayso, war maadaama xaaladii badda adkaatay oo ay duufaanadiina dabaylana ku jiraan, inaanan muddadaa la imanin oo la ogaado dhibaatadeeda ay leedahay. Nin walba saacadiisu unbu dhiman, qofkay saacadiisu gasha ku dhimanaysee, laakiin taxadir baa loo baahan yahay, taxadir.
Sidaynu ognahay, baddu waa nimco Ilaahayna siiyey oo deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan innaga Ilaahay xaq inoo siiyey oo aanay ummado badan oo jaararkeena aanay lahayn. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa baddeenna, laakiin nimco waliba waxay leedahay dhib iyo dheef. Si markaa aynu uga taxadirno nusqaanteeda, waxaynu u baahan nahay inaynu qaadano tallaabooyinka ka soo baxaya ciidamada badda, ilaalada xeebaha iyo tiimka dowladda hoose ee wacyigelinta u heeganka ah, inay dadkooda ka tabantaabiyaan maaragtay khataraha ay leedahay baddu. Runtii sidaa taliyayaashu sheegeen, wiigan baddu way kacsan tahay, dabaylahana ku jira, dadkeenina ma oga. Runtii climate ahaana waa qabow waqtigani. Waxaynu u baahan nahay in ay waalidiintu, gaar ahaan dhalinyarta, aada iyo aada looga taxadiro. Qofkii haddaanu dabaashi garanaynin, calankii iyo meelihii calamaanta laga taagayna aanu raacaynin, tallaabooyinkii dadaal ahaan aanu samaynayna aanu raacaynin, oo baddii uu gelayo un qofkii, waxaynu u baahan nahay dee dhibaata ka imanaysa. Maalin walba inagoo baddeenii ku tarxiisan inaynu 20 jiro ku weyno, runtii waxa weeyaan waa calool xumo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay baddu halis leedahay, islamarkaana loo baahan yahay in laga taxadiro wakhtiyada lagu dabaalanayo.
Waxaynu isugu nimid galabta shirkeennan aynu ku kulannay guddideenii nabadgelyada, arrimo soo cusboonaaday xagga badda ka soo cusboonaaday maalmahan ama bishan sanadka ee koowaad iyo sanadkii dhammaadayba badda ka jiray oo keenay dhimasho in dadkii dalxiiska ahaa ee badda Batalaale u soo dabaal tegayay ay dhimasho iyo dhaawacba keentay bishan ugu dambeysay siyaado ah oo ay laba qofna ku dhinteen, shan qofna ku dhaawacmeen, taasoo ay sababtay xilligan lagu jiro oo ay baddu kacsan tahay, sida ay taliyayaashu ka warrameen, badda uu ku jiro xilli ay kacsan tahay, duufaano iyo dabaylo runtii badda ku jira daraaddeed, dadka badda imanaya oo aan dabaal garanaynin, iyaga oo aan xilliga iyo wacyiga la soconin, oo hadday doonaan badda oo caarisan intay galaan, intay badda ku jiraan ay baddii soo weydaaranayso. Markaa waxaan shirkan jaraa'id uu daaran yahay inaanu kelmad wacyigelina nidhaahno. Marka koowaad waxaan tacsi u diraynaa wiil dhallinyaro ah oo Cumar Saciid, 20 jir ahaa, oo maanta ku geeriyooday badda gelinkii hore. Waxaa kaloon Ilaahay u baryaynaa in uu walaalkii oo la socday oo isagana la badbaadiyey, insha Allahu isagana uu caafiyo, uu fiicnaayo. Markii dhakhtarka lagula tacaalay uu fiicnaaday. Waalidiinta iyo dadka ay ka imanayaan waxaan ku baraarujinaynaa inay xakameeyaan dhallinyarta badda imanaysa, inay xakameeyaan intaa ciidamada, hadday tahay ciidamada ilaalada xeebaha iyo hadday tahay booliska iyo hadday tahay ciidamada tiimka dowladda hoose ee badda ka howlgala, heegan baa layahay goor walba. Haddana qof dee malagiisii galay cidina celin kari mayso, intaa waa la dadaalaya. Markaa waxaanu leenahay go'aanka iyagu maanta waxa weeye, muddada ay baddu kacsan tahay, ay dabayshu ku jirto, waxaan gobol ahaan go'aan ku qaadanay inaanu dadka ka xakamayno, joojino inta waktigu isbedelayo. Markaa sidaa ha loola socdo.
Waxyeelada badda magaalada Berbera, gaar ahaana xeebta Batalaale, ayaa soo kordhaysay bilihii ugu dambeeyey. Ilaa hadda ma jiro xal waaro oo loo helay, balse bulshada magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland waxay ka warqabaan halista ay baddu leedahay.
Inkastoo ay taasi barbar taallo dalxiiska wanaagsan ee ay baddu leedahay, balse waxaa loo baahan yahay in si weyn looga taxadiro. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.